Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Videoga ii share gareeya, waana share garanaysaan, ii share gareeya. Aadna waa mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ula yaaba afar nin oo baraha bulshada ka hadla. Afartan ninba waxay ka soo jeedaan Soomaaliya ka soo jeedaan. Mid waa yarka Bilaal Bushaawo la yidhaahdo iftada weyn. Midna waa mid Idris Beeblo la yidhaahdo oo Jamalka fadhiyo oo yarka dibinta hoosta u go'day, dibintiisa go'aanka gaadhay. Midna waxa weeyaan waa mid la yidhaahdo Caqliyare, Caqliyare baa la yidhahdaa. Aad buu caqli yaryahay ninkaasi oo waxa weeyaan Caqliyare kaana la yidhahdaa. Midna waxa la yidhahdaa Diirato. Waa ninka la yidhahdo Fiqi weeyaan. Diirata la yidhahdaa, saas waxbuu diirtaa, inta wuxuu diirta mooyaane wuxuu hagaajiya lama arag. Afartaa ninba waa afarta nin ee iga yaabiyey. Markaan isweydiiyey, waxaan aan arrintii aan ku soo gabagabeeyey, nimankan waa niman in fara badan dhiig daadanaya, dhimasho, dhibaato ka soo teliyey, iyaga hortooda wax gowracay, iyaga lagu gowracay, ayaga bini'aadanka Ilaahay markuu caynka dadku bini'aadanku markay dhibka caynkaasoo kale ay ku nagaadaan, waxa weeyaan damiirkaa taga, waxa weeyaan caqligaa taga, waxa weeyaan filterkan maaragtay Ilaahay inoo sameeyey xumaanta iyo wanaagga fariista kala reeba ayaa jaba. Waa dad waxa weeyaan korkii un bini'aadan uga eg, laakiin aan bini'aadan ahaynoo waxa weeyaan cawaan inala ku soo dhex daayena dhex socda weeyaan. Waxaan aad iyo aad ula yaabay nimanka waaweyn Somaliland maanta intaa in leego dhibaata yar ay ka dhacdo, dhammaantood bay soo xidxidhaan, gubaay, kacaay, dilaay, isrogaay, ololaay, yaacaay, isxoreeyaay, hayaay, war waa baaba'nayay, waa kan, war gumaystaa ka baxa, gumaystaa ka baxa, gumaystaa ka baxa. Wadaa la yaabay, war waxba male, war waa la dhimanayaa, war laakiinse akhirka xal baa la gaadhayaa, war gobonimaa ku noolaanaysaan, gobonimo, war waa ka baxaysaan sidan, war sidan, war sidan waa ka baxaysaan. War yaa oo adigu maxaad niyo 40 sanaad rafaadsanaydoo, 40 sana ummadahaaga lagu horgowracayo, 40 sanaa lagu dilayo, 40 sanood rafaad iyo balanbal iyo hoog uu kuu sugnaaday, ee maxaad adigu noloshan aad u gaadhi weyday adigu walaal? Walaal, adigu noloshan aad heer Awdal ama Somaliland dhexdeeda aad u soo xadxadinayso, aad leedahay ka baxa, ka baxa, dagaalama, iskuba aad leedahay, adu maxaad u geli weyday? Ii sheeg. Waay waa adigu u geli weyday? 40 sano ayuun baan wadnahaas afarta ugu haynay, hiqda haynay, innaa lilah, innaa lilah taasaanu haynay. Maxaad u degi weyday walaal? Waa gubta oo aniga ii ekaada, waa saan anigu ahay ii ekaada. Markaasaa Soomaali saxateen, markaa gubataan, markaa oloshaan, markaa islaysaan, markaa isxasuuqdaan ayaa Soomaali saxateen. Inta kale ma tiida. Inta kale aa nolosha haysataan, masanaysaan, iskuulla tegaysaan, jaamacada tegaysaan, kala shaqaysanaysaan, dalkiina hagaajinaysaan, doog beeranaysaan, dhir beeranaysaan, Soomaali saxa ma tiida. Waxaa Soomaali saxa tihiin maalinta aa oloshaan, gubataan, bambo, qiiq, olol, sidaa bac, dad la laayo, waa wuu iga qabo, maalintaasaa Soomaali saxa tihiin. Gumaysigana maalintaasaa ka baxaysa. Caqligooda waa kaa. Haddaba aan idiin sheegay, inta 24-ka saacadood baraha bulshada waxay u fadhiyaan inay saa isugu lisaan dad iyagu iska xiga. Caqligooda xitaa wuxuu siin waayey war dadkan iyagaa iska kaa xiga, iyagaa iska kaa ood xiga. Qofka Hargeysa maanta ka dhaqaaqaa aroortii quraacdii oon ka bixin buu Boorama tegaya. Dadkan iyagaa iska kaa xiga, ayagaa isdhalay, ayagaa ma taqaannaa iska kaa ood xiga, ayagaa iska dhex nool. Qofka Boorama jooga Hargeysu intaa taagan yahay, qofka Hargeysa jooga Boorama intaa taagan yahay. Dadkani ayagaa iska kaa dhaqan yaqaana, ayagaa iska kaa af yaqaana, ayagaa iska kaa dabeecad yaqaana. Intaas xitaa caqligaaga muku siin waaye. Ololaay, Booramay kaca, cadowgaa gacanta ugu jirtaan. Boorama cadow gacanta uguma jirto. Boorama waxay la nooshahay raximkeedii, dadkeedii bay la nooshahay. Dadkan iyagaa iska kaa xiga, ood ood ka dheeri waxay ugu soo duushaa waa gardarro. Intaa xitaa waad garan weyda, caqligaaga intaa xitaa waa ku siin waaya. Caqli yarow, fiiqatoy, caqligaaga xitaa intaa waa ku siin waaya. 24-ka saaka waxaa la soo fadhiyan sidii hablihii raacana buuraha ahaa inaad dad isku listaan oo dad isku dirtaan oo kacaay, isdilaay, iskubaay. Ya hablaha yaryar candhabuuraha baan arki jiray iskuulka markay dhiganayaan, hablaha yaryar kale isku diri jiray oo odhan jiray, "Noor iska soo celi noorda eele, maxay tahay, maad ka baqday? Way ka baqaysaa, way ka baqaysaa." Markaase marka dambe inanta yareed ilaa waa la buligareeyey, la burgareeyey, iyadoo maqiiqan ayay tof odhan jirtay, geli jirtay, isdiri jiray.
Waaweyn intaa laaleegay, nimanka waaweyn intaa laaleegay, shaarbaha guudka iyo hoostiba caddaaday. Halkaa waxay la soo fadhiyaan. Hadda ogow inay ummad dhan oo aqoon-yahan leh, oo intelligent leh, oo sheikh leh, oo shariif leh, oo cid kasta leh, oo cuqaal leh, inay sidii hablihii racandhabuura halkaa soo fadhiistaan. Dila, maxaa isku dili weydeen? Maxaa isu gubi weydeen? Maxaa caynkan u samayn weydeen? Maxaa soo heshiis heshiis heshiis? Halkaasay la soo fadhiyaan. Waa 40 nin iga yaabay, wallaahi bilaahi tallaahi. Laakiin waxaan iyo aada uga xumaa inay dadka intelligenceka maskaxdoodii dhiiqeeyeen.